Shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu walaac ballaadhan ka muujiyey in doorashooyinka fooda inagu soo haya ay ka dhici karaan deegaanada bariga gobolka Sanaag, oo ah deegaanada asal ahaan laga soo doortay mudanahan.
Waxaa jiray diiwaangelintii xumaatee la laalay. Golahu wuxuu isku raacay in la gaadho bariga Sanaag oo doorashada dalka oo dhan laga wada qabto. Haddii dalka lasoo koobo, waxyaala aan hadhow loo taakelayn baa iman kara, laakiin maanta way dhowdahay. Runtii madaxweynuhuna dadaal badan buu sameeyey, ilaa Laas Hore buu istaagay, laakiin mashaariicdii wax badani weli ma qabsoomin. Waana ku hambalyaynaynaa dadaalka madaxweynaha. Xukuumaddanana inay activity iyo wax la timi waa la ogyahay, laakiin waxaan rabnaa inay ula sii dhawaato oo gobollada bariga priority la siiyo. Haddii mar walba intanuu lagu soo ururiyo, dee dalku wuu soo ururayaa, intanunbuu kusoo koobnaanayaa. Midda kale, hooyadu inta badan hadday laba canug markay dhasho ay laba canug leedahay, ka ooyo unbay naaska ku qabataa, ka kale gooru dee iska yar oo hooyo kolley inkastay ay dee mar ay dhaqaalaynayso, haddana mar dambe unbay isagana nuujinaysaa. Laakiin priority-ga qofka qayliya unbaa la siinaya. Laakiin waxaan leenahay in dadkaas priority gaara la siiyo si dalku doorashadu mar uga wada qabsoonto oo dalkii oo isku duuban doorashada laga qabto. Midda kale, xisbiyada mucaaradku inta badan waxay ku qayliyaan doorasho doorasho. Waxaad moodaa inaanayba danaynaynba gobolladaas, waayo dalkii oo wada socda baa muhiima in marka dalkii oo wada socdo doorasho loogu wada diyaargaroobo uu qof walba saaxadiisa markaa ka ciyaaro halkaa miidaam waasa. Laakiin dalkii oo aan weli aan priority loo samayn, in ay waxyaalo kale iyana ay intaa ka qayliyaan doorasho doorasho, always doorasho doorasho, kolley mar walba way dhacaysaa gooray dhacdaba, laakiin waxaa loo baahan yahay systemkii oo dhan inuu gaadho dalkii.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay doorka xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay taageeridda deegaanada laga soo doorto.
Horta wax kasta kolley, wax kasta dadaal kastoo la sameeyo, kolley bini aadanka intii la cabasho way jiraysaa, laakiin wax way ka qabatay. Laakiin waxaan leeyahay waxqabadkii ha noqdo waxqabad jiro oo la taaban karo, maamulkiina ha la daadajiyo. Haddii maamulka la daadajiyo oo gobol gobol iyo tuulo tuulo loo tago, waxqabadku way iska imanaya. Golahana aanu u baas karayno dalkana wixii dee markaa ka jira inaanu ka dhawaaqno, aanu ka hadalno. Laakiin wax gaara waan hadda waxyaalaha gaara haddii aad kusoo noqdo, waxaa jirtay mar aan degmada Yube oo kale aan dagaal adag ka galnay, degmadii aan ku guulaysanay, laakiin weli degmadii maamul daadejin ma helin, ba soo gaari maayaan oo aan xukuumaddii u sheegay wixii meesha ka jiray. Sababahan meesha u joogana waxa weeye mar walba in dalkii iyo dadkii soo doortay ay wax gaadhaan. Midda kale, dalkii waxaad moodaa inuu kala koray oo dalka dee hadday noqoto xaggii aqoontii.
Isagoo sii wata hadalkiisa, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Wax meeshii aanay gaadhin wax way jireen inay gaadheen. Xitaa waxaan ogahay wasiirka gaashaandhigu inuu mar ku soo daray miisaaniyadda guddida uu ku jiro mashruuca waddada gobolka Sanaag, siiba degmada Yube oo ku dhaadhacaysa Laasqoray. Waddadaasi hadday hagaagi lahayd oo dhaadhici lahaydna wax badan baa u qabsoomi lahaa, dalkuna waa isku xidhmi lahaa. Laakiin meesha Allah hadda maanta waddadii Cergaabaaba la wadaa oo aan aada ugu hambalyaynaynaa. Waddadaasna in lagu daro miisaaniyadda sanadkii hore 2013 bay ku jirtay, in sanadka dambe lagu daro insha Allah oo ay noqoto mashruuc wax ku oola, waayo waddooyinku waa very important, waa daxa waxa dalka lagu gaari karo oo horumar samayn kara, development. Runtii aad baa umahadsantihiin. Waxyaalo badan oo kolley dee runtii xukuumaddan inay wax qabatay waanu ognahay oo ay dadaal samaysay, laakiin shacabka waxaad moodaa inaanayba qaarkood aanay fahansanayn in wixii la wada leeyahoo dadku ay wixii ka wada dhexeeyaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.